Kasoo qaybgalayaasha ururweynaha haweenka iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, afarba afar baan oranayaa, afarba afar baan oranayaa. Asxaabtan aniga ila midkaa mid baan oranayaa, madaxdana mid baan oranayaa, bulshadana mid baan oranayaa, guud ahaan inta ka soo qayb gashayba dhammaantoodba mid baan oranayaa. Asxaabta horta aniga ila midkaa ee halkan igu casuntay, anoo aan gobolka wax badan sii joogin, ka soo noqday galbeedka, ku maqnaa muddo hadeer bil gaaraysa ka qaybgal xarunta dhaqanka afka hooyo oo laygu casumay, kabacdi 10 casho aan gobolka ku suganahay inay igu casumaan, horta ugu mahad celinayaa mikrofoonka. Mid baan oranayaa iyaga, taan oranayaa waxay tahay, anigu ma aaminsanin inaan naafo ahayba, ma aaminsanin inaan naafo ahay. Sababtaan oranayaa waxay tahay, anigu waxaan baleeyahay magacan Danwadaag waa sax, laakiin ha ka bedelin ereyga naafo, meesha ha ka saareen, erey kaloo u bedelana waanu hayaa. Waxaad odhan kartaa erey ka fudud af Soomaali ahaan. Markaan raadinayay dhowr jeer ama dhowr meelood baanu maray ereyga sidaan u heli lahaa. Erey ka fudud baan idin hayaayo, waxaad odhan kartaan dadka xadidnaanta awoodeed ee dhanka dhaayaha, dhegaha iyo caguhu ay haystaan. Taas ayaa ka qurux badan naafanimo. Mid kalena waan idin odhanayaayo, kollay idinku sidii aydin iska dhigtaan uunbaad noqonaysaan. Shaksi kastina sida uu isagu isu arko ayuunbuu noqonayaa, laakiin noqon maayo si kale. Naafo haddaad tidhaahdid naafaan ahayna, kollay wax badan ayay kula hadhaysaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee kugu sababayso waxaa ka mid ah niyadjab. Niyadjabkuna waa nacabka nolosha. Tu kalena waan odhan lahaayo, kolley naafanimo marka la sheegayey ama Qur-aanku ka hadlayay, siiba weliba dhanka aragga, naafadu maaha araggana aad weyday, laakiin waa qalbiga. Sidoo kale waxaan u oranayaa cagaha laftoodana, haddii aydin qalbi aad qalbiga weydaan, minis oo ereyga lagugu dhaho uu kaaga dhaco qalbiga, oo lagu dhaho ereygaa maanta markuu bulsho aad soo dhex maraysidee lagugu yidhaahdo noocaasaa tahay, ee aad ka niya jabtid, minis ereygii qalbigan awoodda ku siin lahaa ayaad weyday. Dhagahana waa sidoo kale aan odhan karaa. Dhowr jeer baan dhiirigelin ka siiyey dhalinyaro noocaasa oo ereyadaasi ay ku dhaceen, kabacdina dib u fadhiistay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladatan, welibana aan ka hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waxaan rajaynayaa inaynu guul soo hoyn doono. Wax kastoo aad qabanaysaanna ku talagala inay idinka ahaato wax xag Rabbi aad ajar kaga doonaysaan inay idiin ahaato. Sidoo kale urur waa la furi karaa, balse aynu ku dadaalno sidii aynu u soo hoyn lahayn waxbarasho, oo aan anigu ogahay oo macallimiintii tababarka soo gashay aan anigu kula jiray tababarka oo ay maanta gobolka ku sugan yihiin. Chamber lafteeda waad garanaysaan, xafiis baa ka furan, Daalo lafteeda galaas loogu talagalay ayaa ka jira. Miinis inaynu inagii dhaqaaqno, doonanno waxbarasho ayay maanta tahay, laakiin haddaynu ogaano xuquuq bay naga maqan iyo waxaanay naga maqan oo aynu dib u sii fadhiisanno, minis waxyaabo badan baad waayaysaa. Madaxdana mid baan odhan lahaayo, kolley bulshada aad raaciga u tihiin, bulshada aad raaciga u tihiin waa inaydin ogaataan keeda jilicsan iyo keeda kaleba, oo islamarkaana ay aydin isla si ula dhaqantaan. Mid kalena waan odhan lahaa bulshada oo hal maanso ayaan ama maanso waxaanan oran karin un baan usoo raacinaya, kabacdi iyaga hadalkooda waan usoo laabanayaa, bulshadana aan ku dhiirigelinayo, bulshada kalena ay dareen ka qaadanayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorkan maanta bulsho yahay dareen maskax daashayba, feker daadiso, dibno oodano, diida hadalkaba, Arrinkii dahsoon intay daalacdeen, duruustii xidhnayd saaraa dabool dildilaacshayo dubka uu ka rogay. Damacayga hadal hoosaanu dego. Minis waxaan markaa ereygan ay iyagu dhallinyaraduna ay la baxdeen, magacan ula baxday, ayaan anoo magacoodii uu soo qaadanayo, aan ereygaa maantay ahayd inaan magacan soo helaye, magacoodii anoo naafa ahaan aan soo qaadanayo ayaa maansadan ku yara jirta. Markaa iga raalli ahaada inaa anoo ereygaa hore idinku soo horraysiiyey. Damacayga hadal hoosaanu dego, naafadii dalkaa doodoodu tahay doondoonistii jahli daawadii. Minis inay jahli ka baxaan oo ay waxbartaan sida dadka kale ay u baranayaan ayay doondoonistoodu tahay. Anigana damiir doodaydu waa ila fahan, ila maqal dadow, ila fahan dareen, ila fahan dareen aan duud mare. Madanbaa madow daarjoogistii, madanbaa madow deris baa deris dugsi baan la ahay, madanbaa madow deriskana ma helo, madanbaa madow qalinkaba warkiida. Bulsho yahay dareen imisaan daliil daaroo iftiin, damacayga hadal dubka uun ka rogay. Bulsho yahay dareen, bulsho yahay dareen hadal dacarahoo doqoniin baxaa bulshadaydi dilay oo kalaba diray. Minis oo erayadaan leeyahay marka lagu dhaho noocaasaa tahay inay dib usii fadhiistaan, halkaasay ku jirtaa. Bulsho yahay dareen diin shiikh dhigo ninka maray duruus dal aqoon lahoo da'yar daadaxshaan dareen baadhayoo dooda dareen baadhayoo dooday dareen baadhayoo dooday diraan jawaabtay diraan. Minis inay jawaabtii ay soo diraan bal weli waan sugayaa oo waxay iga soo baxaan ereygaa. Intaa ka bacdi bulshada waxaan odhan lahaa kolley inaynu isku tashanaa reer Sanaag ahaan waa muhiim. Mid kale bushaaro ana waan idiin hayaayo, bal hadda qof kolley lafteeda bushaaradan intaanan gelin inaydin dadkan ogaataan. Kolley waa dadkeennii, kolley nin waliba meel uunbuu ka jilicsan yahay, in Ilaahay qof kasta meesha uu ka jilicsan yahay uu soo dhiso. Bal inaynu isogaano reer Sanaag ahaan ayay muhiimaddu noqonaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Sanaag inay mid noqoto. Ereyga bushaarada aan idiin hayaana waxa weeyaan, habeenadan ugu dambaysay aan gobol Sanaag ku suganahay, madax iyo manjada, waxaan ugu bushaaraynayaa inaan ku guda jiro dhisidda midowga dhallinyarada gobolka Sanaag, sidii loo heli lahaa connectionkoodii iyo horumarkii gobol Sanaag. Insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo halkan joogaa inay ka shaqayn doonaan oo ay madaxduna ka mid tahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Iminka waxaa socda kolley dareenkii iyo doodii baa socota. Insha Allah waxaan rajaynayaa habeen dhow aan saa u fogeyn in la isugu iman doono hoolasha gobolka hool ka mid a, doodaana lagu kala qaadan doono insha Allah, lagana hadli doono horumarka gobolka Sanaag iyo dhallinyaradiisu say u midoobi lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd hal mid. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba khayr iyo guul insha Allah biidnillahi alkariim, iyo Sanaag oo barwaaqo iyo bashbash ku horumara insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas ayaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.